Meel dee faqash laydinka wada yaqaano, faqash baa loo wada yaqaan dadka Soomaaliyeed.
Mhm. Mm.
Haddaad haddeer qof matalan anagoo askarahaanu aad u ararkaynay iyo dadyowga kale, annagoo xitaa dad dee fiican oo qaarkood culimo yihiin la joogna bay faqash odhanayaan.
Waay. Mhm.
Markaas war qoladiinu raalli ahaada oo dee qoryo yaryar watay baa rasaasta isku bilaabay.
Mhm. Mhm.
Markaa subaxaasna labda subaxyaha aad adag bay ku jirtay. Shacabka iyo iyagu waxay dagaalamayeen ilaa salaadii duhur oo qoryo yaryar midhan lagu dagaalamayay.
Waay. Mm.
Waxaa jira dee reero dhanoo reer carruurtiisiba ayaan wax ka bixin, madaafiicdii ku habsatay.
Mm. Mhm.
Marka dadkii markay wixii arkeen baa qof waliba dagaalka hore uga, kii Somaliland la socday ee wax ku eexaysanayay iyo kii nebcaaba dagaalka saasay galeen.
Mhm. Subaxaasaa la kala dhintay.
Saas go'aamadiina waa la isla qaatay, laakiin anagu markii waxaan lahayn go'aamada sir ha laga dhigo, laakiin dhowr qodob oo baa dibadda nooga baxaya.
Waay. Waay. Baa dibadda idinka baxay. Mar
Waanuba aragnay Geylan iyo soo dhigay qodobadayadii habeenkii baanu aragnay. Marka waanu fahamnay in sirtii naga baxday. Iyaguna marka waxay go'aansadeen intaan aroortii qodobada lagu dhawaaqin
Intaydan 33-ka qodob soo saarin, habeennimadii bay qodobo idinka sii fakadeen.
haa bay naga heleen.
Waay.
Kadibna waxay go'aansadeen inay magaalada weeraraan.
Waay.
Dabeedna ciidamo ilaalada garaadada isimada ahaa oo ku dhowaa iyaga bay fooda isdareen, iyo xoogaayo habeenadaa hore abuurmayoo ninkaa dhintay xoogaa ciidan yaro habeenkaa samaysmay ninka suuqa ay ku dileen, iyo ciidamo yaryar xoogaa ahoo meelaha iyagu joogaan ku dhadhowaa kuwaasa oo qoryo yaryar watay baa rasaasta isku bilaabay.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm. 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 Mhm.
Markaa subaxaasna labda subaxyaha aad adag bay ku jirtay. Shacabka iyo iyagu waxay dagaalamayeen ilaa salaadii duhur oo qoryo yaryar midhan lagu dagaalamayay.
Waay. Mm.
Kadibna xaaladdii waxay isu bedeshay in ciidan beeleedyadii iyaga u qaramaysnaa inay xabaddii dhaawacyadii iyo dhimashadii faraha badnayd markay arkaan inay iyana dagaalka galeen.
Mhm. Mhm.
Marka ay dhinac iyaga ka jeesteen, waayo dadka dee Soomaalidu had iyo jeer hadday dhiigga dadkooda arkaan way kacaan.
Oo ay dhinaciina ka jeesteen. Mm. Mhm.
Marka halkaasay ka bilaabatay baashu. Marka subaxaasna dee dagaal hore oo saa la isugu bilaabo weyne ma jirino.
Mm. Mhm.
Waxaanu ka baqanay in ciidamadan lasoo jiiro, maadaama waxaa lagu ridayaa qoryo waaweyn iyo madaafiic tahay oo guryihii lagu duminayo oo marka waxaanu ka baqnay, waxaanu islahayn marka waa la jiidhaya.
Lasoo fujiyo. Mhm. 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 Intii dagaalku socday subax aad istidhaahdaan warar maa fooda laydinku qaataa, subaxaasa idiin ahayd.
Saddexdii subax, labadii subaxee ka dambeeyey baa iyaguna la mid ahaa.
Mhm. Mm.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku nimceeyey dhalinyaro qoryo la yaacaysa oo aan waxba ka baqayn oo rasaasta xagga uun isaga ridaya, xitaa qaar aan ciidan weligoodba qori shiishinba, laakiin xabadaha xagga uun u jeedinaya baa Ilaahay ku difaacay magaalada.
Mhm. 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 Mhm.
Iyo markii dambe ciidamada ciidan beeleedyada oo duhuradii dagaalka galay.
Mm. Sheekh, markaad qiimaysid, haddaan subaxa ciidankaasi uusan idinku soo qaadi lahayn weerar, SSC Khaatumo hadda waxa u qabsooma ma idin qabsoomi lahaayeen baad isleedahay?
May, ma qabsoomeen, waayo ciidamadan ciidan beeleedyaduna nama raaceen, oo ciidan beeleedyo dee Somaliland ka qaramaysan oo iyaga ku qanacsan bay ahaayeen.
Waa. Mhm. Waay.
Sidaa hadda haddeer qaybta haddeer ka soo bixi weyday oo dhinacan baasho hogaaminayay, sidaasoo kale qaybo badani ugu qanacsanayeen.
Mhm. Waay.
Marka waxaa kaloo jiray dadweynahanina isma raaceen oo dadweynuhu dagaalka iskuma raaceen, laakiin qof walba markuu arkay iyadoo meydkii iyo dhaawicii la kala guri waayey buu horay u galay dagaalka.
Mhm. Mhm. Oo dadkii waran yahay. Mm.
Laakiin hadday iyagu markii istiraatiijiye qaadan lahayn inay ciidanka intay meesha ka saaraan ay yidhaahdaan waxba magaalada weerar ha ku qaadin oo bannaanka fadhiisiyaan, markaana ay yidhahdaan walba dadka aan la xaajoon, oo hadday doonaan haddii dadkan kale la hadli waayo isimada xitaa ay garaadada ama madax dhaqameedyada ay waqooyi soo diraan, waxaa hawshu waa degi lahayd, wuxuun baa laga qaban kari lahaa.
Mhm. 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 Mm. Halkay hadda gaadheen ma gaadheen.
Laakiin dadkan ha ma gaadheen. Laakiin dadkan markay arkeen dadkoodii oo layska laayay carruur, marka guryihii baa la deganaa, carruurihii dumaradii baa xabadihii la tageen.
Mm.
Waxaa jira dee reero dhanoo reer carruurtiisi baa ayaan wax ka bixin, madaafiicdii ku habsatay.
Mm. Mhm.
Marka dadkii markay wixii arkeen baa qof waliba dagaalka hore uga, kii Somaliland la socday ee wax ku eexaysanayay iyo kii nebcaaba dagaalka saasay galeen, saasay galeen.
Mm. Subaxaasaa la kala dhintay.
Ha.
Waa hagaag. Sheekh, waxaa ku daawanaya ummad badan oo islaam ah, gaar ahaan ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan ummad badan reer SSC. Xaalku hadda meeshuu marayo inta badan dadku way ka dheragsan yihiin. SSC Khaatumo inay siyaasiyanna heer fiican marayso, military ahaanna heer fiican marayso. Ummadda Soomaaliyeed ay ku daawanaysa iyo ummadda SSC ku daawanaysa, fariintaada ugu dambaysa aad u dirayso baan kugu soo dhaweynaya, sheekh.
Wallahi anigu ummadda Soomaaliyeed horta waxba haddeer odhan maayo oo dee ummaddaanu ka celinayna in laga tarxiilo magaaladooda ama la yidhaahdo bidaaqad baa laydiin samaynaya aad ku joogtaan oo ku noolaataan.
Mhm. Mm. Mhm.
Waxaanu isleenahay marka wixii anagu waxaanu waad aragteen oo dadka calankii baa lagu laynaya.
Mhm.
Waxaa la diidaya calankii oo qofka xidhan iska daayay dukaamadii laga ururinayo maryaha buluugga ah baa la soo gaadhay.
Mhm. Mhm.
Marka dee dadka Soomaaliyeed waxaanu islahayn arrin ka weyn intaasay Bay la imanayaano oo hiil ah. Waxay odhanayaan, war nimankan ha loo hiiliyo, dee sidaa calankii Soomaaliyeed ugu halgamaya. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan odhan lahaa, meel dee faqash laydinka wada yaqaano, faqash baa loo wada yaqaan dadka Soomaaliyeed. Haddaad haddeer qof matalan anagoo askarahaanu aad u ararkaynay iyo dadyowga kale, annagoo xitaa dad dee fiican oo qaarkood culimo yihiin la joogno, bay faqash odhanayaan. Markaas war qoladiinu raalli ahaada, waa hadal aanu iska baranay. Marka dadka Soomaaliyeed ee faqashta loo wada yaqaan, anu waxaan markii hore islahayn dee hiil aad u ballaaran bay la imanayaan oo idiin hiilinayaan.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaanu aragnay inaan Soomaalidu inay hawshii iyada ahayd ay ka gaabiyeen, annagu saan wax u arkaynin. Laakiin yeelko annagu mar kasta diyaar waxaanu u nahay inaanu Soomaali ka mid nahay, anaana ku qanacsanayn Soomaali in la kala gooyo. Inaanu Soomaali ka go'nana ma rabno, kumana aanu qanacsanayn. Cid nagu khasbi kartaana haddeer ma jirto. Haddeerna insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda reer SSC haddii la soo gaaro, dadka weliba Soomaaliyeed waxyaalo kalaan tusayaa. Hadda marka xajka la tago, dee Somaliland calankeeda haddii dowladuhu ma ogola, dowladda Sacuudigu in calanka bannaanka laga taago, laakiin waxay samaynayaan daaraha ay meesha ay degan yihiin, hadday tiindho degaan iyo hadday guri degaanba, hoostay calanka kaga dhejisanayaan oo gawaaridooda Somaliland bay ku dhejisanayaan oo calanka Soomaaliyeed waa ka xanaaqaya.
Inay ka
Marka dadka horta waa sidaas. Waa laga yaabaa dee dad Soomaali iska jecjecel oo inay ku jirjiraan badnayn.
oo aan laakiin Tiro badnayn.
Laakiin marka aad anugu hadda waan la dooday xajka, waxaan ku uri, warniyo bahalkan aad aan laydinka ogolayn aad markaa la ordaysaan oo gawaarida ku dhejinaysaan. Marka waa laygu soo ururayo, waa muddo hore, waa xajaj hore. Waxaan rajaynayaa 2000 iyo kolley maaqan dhowr iyo tobankii bay ahayd. Marka naf markii dambe waa laygu soo ururay, waxaa la war annagu waxaa yare aad aragtaan ee calanka ah kaasaanu u dhimanaynaayo, isagaanu rabnaayo, waa kaanu naftayada ku weynayo, wax kale diyaar uma nihin. Idinku marka haddaad rabtaan, ninkii Soomaali weyn rabaa ha aado. Marka waxyaalaha dee yaab kale oo Soomaaliya aan ku baraarugin waxaa ka mid a calanka qayb baa dhiiga.
Waa saas.
Marka dhiigga waxaa la tusayaa in Soomaali baa nala dagaalantay oo dhiigga iyagii daadisay. Runtiina dee Soomaalidu markaa wax qof qolo gaara lagu eedayn karo maysan ahayn, dowlad bay ahayd. Dowladdu dadka kale waa la dagaalantay.
Waa saas.
Oo dowladdu markaa un waxay ilaashanaysay iyadu kursigeeda iyo dictaatorinimada un dowladdu ahayd.
Waa saas.
Dabcan dee dowlad faa'iido badan bay ahayd, laakiin dowladda ha faa'iido badnaatee oo dee wax badan Soomaali u qabato, iyaga laftooda dee waxba ma ay qabsanba intii ka dambeysay, wax nafle ma ay qabsan.
Waa saas.
Waayo anigu waxaan garanayaa dee Berberaan tegi jirayo iyadoo dekeda dowladdu dhisayso, maraakiibta ku xidhan iyo caalamka usoo dalxiis tegaya oo dowladaha waaweyn ciidamadooda xitaa halkaasaa loo soo dalxiis tegeyn jiray. Marka oo iyada oo ay magaaladu camiran tahay oo warshadihii shaqaynayaan, warshadii hargaha iyo saamaha, warshadii sibidhka oo sibidhka ay soo saari jirtay Soomaaliya oo dhan ku filaan lahaa haddii lasii wado, warshadihii sharaabka waxa dee ka furaa ee waqooyi ayaan iyagu weli soo celin karin haddeer, xitaa tii sibidhkay soo celin kari waay. Xoolaha Soomaaliya oo dhan waxay ka dhoofi jireen Berbera.
Berbera.
Markaasaa weliba cashuur dhaaf loo sameeyey oo dadka xitaa iyaga lama cashuuri jirin. Marka annagu gobolladan haddeer yaacyaacaya Soomaaliya warsa, annaga gobolka Sool oo kale, anigu waxaan idhahdaa haddii Burco inta keliya ee danaha guud loo qabtay dhul ama loo dhisay haddii naloo samayn lahaa, weligay dowladda Soomaaliya maanu ilownin. Laakiin annaga waxaanu haysanay waa intii Ingiriisku noo dhisay.
Waa saas.
Isgoolada intii Ingiriisku noo dhisay, dowladda Soomaaliya waxba nooma qaban. Maca daalika waa annagaa weli calankii Soomaaliya daba taagan. Iyagii faa'iidada ka helayey oo dhaqaalaha ka helay oo warshadaha looga sameeyey waa iyagiina waa kuwan la dagaalamaya. Haddana dadkan ay ku eedaynayaan iyagaa Soomaali rabo oo Soomaali lagula dagaalamayo, Soomaali maxaa u noqonaysa? Marka waxyaalaha runtii yaab kale waa taa. Dadka SSC markaan usoo noqdo, waxaan leeyahay runtii maanta iyagu guul bay gaadheen. Guushay gaadheen waxaa ka mid ah inay isku duubnaadaan, inay isku mid noqdaan, inay colaadda Somaliland u hayso meel uga soo wada jeedaan, inay u caddaatay Somaliland inay cadow u ahayd. Oo waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah dee xabad madaafiic aan la eegeyn meeshay ku dhacayso. Hadda masjidka, masjid aan anigu
Aad mas'uulka
duruusta ka akhrin jiray oo Masjidul Huda la yidhaha, masaajidadii marka masjidkii markaa wuxuu ahaa laba masjid baa magaaladu ahayd, kii saddexaad buu isagu ahaa, laakiin markaa wuxuu noqday masjidka ugu weyn magaalada intaan masjidu jaamaca dib loo dhisin. Mana masjidka runtii duruusta ugu badan ee ka baxaysay Ha ka socotayo.
socotay.
Aan odhan karno magaalada abaal weyn buu ku leeyahay masjidka. Hadda dee muraayadihiisa xabadaha ka soo galay oo dadka qaar ku dhaawacay gudihiisa. Kuwo kale oo masaajida ah qaybaa la dumiyey, waa dumeen.
Waa xabado iyo madaafiican loo miidaan.
Xabadihii madaafiicda ahaan loo miidaan, dhakhtarkii bay ku dhaceen, iskooladii bay ku dhaceen, waxay ku dhaceen. Marka waxaan odhan karnaa dowladda hoose gawaarideedii xitaa qayb baa madaafiici ku dhacday, oo qaarna mid waa gubtay, qayb kalena waxaa weeye. Marka haddaan markaan idhaahno
Reer SSC waa inay ogaadaan cadaawaddiisa.
Marka cadaawaddaas xaqiiqada waa waxaa u muuqatay marka ay ogaadeen cadaawad. Cadaawadda hadda waxaa ka mid a hadda waxaa jira buuraha hadda ay Gooja Cadde, haddii ay dhaqdhaqaaq meelaha ku arkaan, gaari ha noqdo, qof ha noqdo, xabad bay ku dhufanayaan oo qoryo shaabshuutara ah oo shiish leh oo diirad leh bay ku soo ridayaan. Marka inta dad qof ku dhintay bannaanada ama ku dhaawacantay tira ma laha. Dadka ay haystaan hadda oo xabsiyada ku haystaan waxaa ka mid a kuwa waalwaalan, qaarkood annagu qaraabanahay, oo kuwa waalan buu heleliyeysanaya baa isaga galo ay haystaan. Waxaa ka mid a kuwa waalwaalan oo ay dileen oo askartu xabad ku dhufatay, oo dumar iyo ragba leh. Marka waxaan odhan karnaa meesha waxaa ka muuqata cadaawad qarsoonayd markii hore, oo markii hore aan dee dadka loo muujinayn, Oo hadda bannaanka timi, oo dadkii iyagu qofkii ay dilaanba waa u rayrayn iyo wanaag, ama dumar ha noqdo ama madfaxa ku soo rideen.
oo hadda bannaanka timi.
Haddeeraa weli waxaa socda dee iyagoo magaaladii hadda ka baxay baa duqaymihii magaalada sidii bay kugu soo tuurayaan wixii ay helaan, wixii dhaqdhaqaaq meelaha diiraduhu uga qabtaan way ku dhufanayaan.
Way ku dhufanayaan.
Ha.
Uma miidaan deeyaan.
Uma miidaan deeyaan, ha.
Waa hagaag. Waa barnaamij aan magaciisa u bixinay Saxariirkii Sool ee sannadihii lasoo dhaafay, oo uu maanta marti inoogu ahaa Sheekh Aadan Weli. Inta aynu barnaamij la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaan illah.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.